Ninka ugu dheer adduunka, Sultan Kösen, waa beeraley Turki ah. Wuxuu haystaa rikoorka ninka caalamka ugu dheer. Dhererkiisa ayaa lagu sheegay 2 mitir iyo 51 senti. Sultan wuxuu dhashay sanadii 1982-dii, laakiin dhererkan xad-dhaafka ah wuxuu ku bilowday markuu jiray 10 sano. Dhammaan dhererka qoyskiisu waa dherer meel dhexaad ah. Ninkan koritaankan xad-dhaafka ah waxaa ku sababay xaalad loo yaqaan gigantism. Cabbirka dhererkiisa oo aad u badan awgeed, weligiis ma uusan awoodin inuu dhammaysto dugsiga. Taas beddelkeeda, wuxuu noqday beeraley si uu qoyskiisa u masruufo. Qalliin lagu sameeyay sanadii 2010-kii ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la joojiyo hormoonka koritaanka Suldaan, hormoonkaasoo ku sababay inuu zaid u dheeraado. Suldaan hadda waa nin xaasle ah, wuxuuna guursaday sanadii 2013-kii, wuxuuna ku jiraa dadka lagu soo qaatay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record.